Waxaan idiin sheegayaa, dad badan baa su'aala i soo weydiiyey. Waxay yidhahdeen, "War Calow, adoo intan maanta ka caafimaad qaba ayaanaad rag badan u ololeyn jirin, sidan inantan aad ugu ololeynaysaa siyaadada ahi waa maxay?" baa laysoo weydiiyey. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, inantaa aan u ololaynayo ee aan siyaadada ugu ololaynayo, wax arrinoo annaga naga dhexeeyaa ma jirto, wax lacagaan ka qaatayna ma jiraan, qabyaalad khaliyana uguma ololaynayo. Inanta waxaan ugu ololaynayaa, aan ugu noqnoqonayaa, meel walba waxaa ka leedihiin xeer dejinta ha la hagaajiyo, qadiyadda Somaliland baadidoonkeeda ha la hagaajiyo, Somaliland ha la hagaajiyo. Waxaan inanta ugu ololaynayaa dadka wax hagaajin kara ayaan u arkaa inantu inay tahay, li'annu waxaan arkay Jabuuti markay qadiyadda Somaliland kaga hadlaysay, meelo kaloo badan markay kaga hadlaysay, caqligeedaan qiyaasay, cilmigeedaan qiyaasay, PhD gay sida taabaan qiyaasay. Sidaa awgeed qabyaalad khaliya inanta ugu ololayn maayo. Waxaan ugu ololaynayaa inay qadiyadda Somaliland iyo arrimaha Somaliland wax ka tartaabaan inanta ugu ololanaya. Waxaan intaa uga gudbayaa, wax allaaliya inantaa wixii ay saaxiib leedahay iyo wixii ay ahay leedahay. War waxaan leeyahay, inantaa codka soo saara, inantaa codka siiya, inantaa codka siiyo, ha soo baxdo. Sababtaan u soo saarayana waa anigaa idiin sheegay, qabyaaladdu way ka weynta, arrin kaloo naga dhexeeya way ka weyn tahay. Waxaanu qadiyadda Somaliland iyo inay wax ka darta iyo xeerdejinta ayaan inanta ugu ololaynayaa. Taana waxaan ku caddaynaya inay sidaa toonay qabyaaladiga ahayn. Rag badan oo kaleaan muraayadda ka arka oo aan qoyskayga ahayn. Waxaan idin leeyahay, inantaa markaan ka gudbo, ninka ina Cidin u ololeeya, ninka kale la yidhaahdo Xirsi Cabdilaahi Xaaji Xirsina u ololeeya, waayo dadka wanaagsan anigu intaan arkay baan idiin sheegayaa. Ninkaasoo ay wataan qolada la yidhaahdo Axmed Xasan baa wata, waa Cabdulaahi, waa Xirsi Cabdulaahi Xaaji Xirsi, waa ninka ina Cidin la yidhaahdo, waa inantaa ina Carmiye Sucaad Carmiye Odowaa. Intaba waxaan idin leeyahay codka si wanaagsan u siiya. Ina Cidina haruu wuxuu yaro qabtay, labadan qof ee kalena waa laba qofay iiga muuqato inay waxtar yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaanan inanta qabyaalad ku dooranaynin. Nin kaloon isagana muraayadda ka arkay baa jira, waa ninkii komishinka haysan jiray, waa Cabdilqaadir Iimaan Warsame. Ninkaasi wuu sharaxan yahay, deegaanku u sharaxan yahay, komishinka siduu uga shaqeeyey Somaliland waa ogeydi. Habeen laba habeenoo dhoweyna si fiigiisaan daawanayay. Waxaan idinka codsanayaa ninkaa ina Iimaan ha loo codeeyo, Cabdulqaadir Iimaan ha loo codeeyo, oo insha Allahu weliba hadday hir gasho deegaanka ha loo doorto oo maayarnimo ha loo doorto baan leeyahay. Isku qoys ma nihin, maalinna maqaaxi maanu soo wada fadhiisan, koob shaahana meel kamaanaan wada cabbin. Waxtarka aad doonaysaana leedihin wax la hagaajiyo isagana iiga muuqatay. Waxaan kaloo doonayaa in la doorto ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun. Barkhad Batuun ninkaana qolo u eegi maayo. War waxaan idin leeyahay isagana doorta, waa dadka waxtarku iiga muuqdo, waa idinka waxtar doonayay, dad wax hagaajiya. Waxaan kaloo idin leeyahay doorta ninka Cabdiraxmaan Cadamin la yidhaahdo iyo inanka ina Jaamac Cilmi dhalay, Jaamac Cali Cilmi inanka uu dhalay oo aanu aabbihii isniqin, isaga si aanan noqonin. Inankaana waxbaa iiga muuqday. Haddii uu maayarka Cabdulqaadir Iimaan ku guulaysto, inankaa ina Cadamin la sharaxana Jaamac Cali Cilmi dhalayna, waxaan idinka codsanayaa maayar ku-xigeenka ina ka dhigtaa. Intaa aan nin tirinayo, nin qura iskuma qoysnihin, inantaa iyo ina Cidin mooyaane. Waa dadka wanaagsan baan doonayaa, waa sidaan inantana ugu ololaynayaa. Isqaadan mayso inankayga dhagaa xidhan baan u ololaynayaa, kanaa ixigaan u ololaynayaa, iyo hadhow marka meel la tago dadka wanaagsan ee cilmiga leh haddaydaan dooran, maxaa wax loo wanaajin waayo? War dadka qabiil ha ku qaadanina, qolo ha ku qaadanina, qada ha ku qaadanina. War dadka waxa ku qaadataan oo ugu ololaysaan inaa haddii Alla idankeeda leeyahay waxtar. Somaliland inta sharaxane kale rag badan baa sharaxan, laakiin anigu waxaan tilmaamay intaan aqaan. Kolley rag badan oo caqiiba le waa ku jiraan, ragga caqiibadaa ku doorta. Waxaan dub ugu noqonayaa inantaa ina Carmiye Odawaa la yidhaahdo. Waxay ka dhalatay Hawd guntiibaa dadkeedii joogaan, Burcay joogaan, Suuqsaday joogaan, Shiikh bay joogaan, tanaan joogaabay joogaanoo Berberay joogaan. War inantaa waxaan idin leeyahay inagu ridina. Inantaa qadiyadan ugu ololeynaya siyaadada waxa weeye inay wax ka tarto dalka iyo qadiyadda Somaliland iyo xeerdejintee. Inantaasi insha Allahu hadduu Ilaahay idinla qabto, war inantaa codka siiya baan idin leeyahay. Inanta gobollo wanaagsan, degmooyin wanaagsan iyo gobollo wanaagsan bay ka soo jeedaa, Shiikh bay ka soo jeedaa.
Caleemaha qoyan ee shiikha waa idinka arkay, buuraha waa idinka arkay, hawada waa idinka arkay. Waxay labaadoo ka soo jeedaa degmada labaad ee la yidhaahdo Suuqsade. Suuqsade waxay meteshaa gobolka cagaaran ee la yidhaahdo Gabiley, iyaduna waa gobolkii labaad ee cagaarna. Waa meel deegaana, waa meel beero badan, waa meel lo' badan, waa meel caano iyo subag ah. Waxaan idin leeyahay inanta gobolkaa ka soo jeeda barwaaqada ah ee ummadda faraha badan ee kala jaajaadkii ay degan tahay, waa inagu ceeb intaasoo goboloo caqiibale inanta ka soo jeedaa maanta way dhacday. Ceeb kale odhan maayo ciddaan inanta ka raacaya, cid walba oo la sharaxan oo ehelkeena de way ka cilmi badan tahay. Cilmigaan raacaya, waayo aragnimadan raacaya. Inantaasina waxaan ku soo gebagebaynayaa, dalka markii uu burburay bay tagtay, dibadday u baxday, cilmi badan bay soo dhigatay, PhD bay sidataa, aqoon bay sidataa. Inantu dalka waxay ugu soo noqotay, ugumay soo noqon mushahaaro yaray qaadato. Inantu dalkan waxay ugu soo noqotay inay dalka wax tarto, inay qadiyadda Somaliland wax ka tarto, siday imankaba ugu hadasho, inay xeer dejinta hadday dad wanaagsan oo kale meesha ogaya wax ka tarto. Inantu waxtarkaasee u soo noqotay, ha u qaadanina inan mushahaaro soo doonatay, inan wax idinka doonayso. Qadiyadda inantan fahma, rag badan oo kalena fahma. Waxaan mar labaad hadalkaa kaga baxayaa ninkaa ina cidin doorta, ina Carmiyo Odawaayo Sacaada doorta, Barkhad Batuun doonta, Xirsi Cabdulaahi Xaaji Xirsina doorta oo reer loogu dooranayaan. Caqiibaa raggaa iga muuqata. Ina Cadami doonta, inanka la shaaran Jaamac Cali Cilmi dhalay doorta, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Iimaan Warsamena doorta baan idin leeyahay. Dad kaloo waxtaroo badan oo idinku aad soo saari doontaana doorta baan leeyahay. Maanta dadka waxtarka ah raaco, sidaasaan inanta qadiyadeeda ugu celcelinaya. Waxaan hadalkayga ku soo gebagebaynayaa Cali Gure, Mujaahid Cali Gure, korneylka Cali Gure ee Mujaahid Cali Gure, hadalladii aan idhi iyo kuwa uu ku darayba si wanaagsan buu uga jawaabay. Inanta wuu taageeray, wuxuu muujiyey inantu inay abti wanaagsan leedahay ayuu Cali Gurey muujiyey. Waanaad mahadsantahay Cali Guradow, waanaad mahadsan tahay. Inantu inay reer wanaagsan ka dhalatay ayaad muujisay.